Waa maalintii labaad ee gobolkan Minnesota ka socota ololo runtii lagu diyaarinaya dilkii loo geystay wiilkii Soomaaliga ahaa ee waddanka South Africa ee lagu dilay. Ayaa diyaarin garow ay ugu jiraan jaaliyadda Soomaaliyeed sidii banaanbax iyo baroordiiq ay u sameyn lahaayeen. Kulankan maanta dhacay ayaa waxaa kasoo qayb galay ayimada gobolkan Minnesota, ayagoo weliba diyaar garow ayagoo laftirkooda ay heegan u yihiin inay kasoo qaybgali doonaan goobta ay ka dhici doonto baroordiiqaasi. Qaar ka mid a ayimadii kasoo qaybgalay kulankani ayaa hadaladooda waxaa ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalaha meel kastoo ay joogaan, Soomaalida qaas ahaan iyo muslimiinta guud ahaan, marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa walaalka lagu dilay South Africa.
Dhacdada foosha xun oo tusinaysay nin muwaadin oo Soomaaliyeed in si fool xun loogu dilay waddanka South Africa oo maarata runtii ka baxsan bini aadamtinimada. Marka arrintaas ayaa damiirkayga runtii aada u gilgishay, sida dadka muslimiinta iyo Soomaalida iyo guud ahaan bini aadmiga oo dhan.
Aada iyo aada waan oga xunnahay. Waxaan insha Allah aan rabnaa inaan shacbiga Soomaaliyeed dareensiino meel kasta ay joogaan, siyaasiyiin iyo shacabba, in arrintaa cod keliya laga noqdo, meel kastoo joogaanna dareenkooda si wadajir ay u muujiyaan.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun.
Waxaan rabay inaan dareenkayga aan ka muujiyo dhacdadii ka dhacday ee waddanka Koonfur Africa ee loo geystay yar walaal ah oo maaragtay si xun loo dilay. Kolley dadku way dhintaan, laakiin dhibka loo geystay iyo maaragtay sida loo isticmaalay dilka ee loogu geystay ayaa aada u xumaa. Arrintaasoo aad maaragtay aan u dareemay shakhsiyan.
Haddaba khaasatan maadaama annagu annaha reer Minnesota, waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Minnesota dhammaantood si wada jir ah inay arrintan ugu istaagaan, culummadooda iyo mashaaikhdooda iyo dadka waxbartay dhammaan arrintaana dareenkooda ay ka muujiyaan. Maalinta soo socota ee Fridayda oo ku beegan June 7deeda, salaada Jimca kadib, waxaa la isugu imaanayaa Capital State-ka St Paul. Marka halkaas waxaa la rabaa walaalaha dhammaan inay imaadaan.
Dhibka ku dhacay qofka walaalkeenna iyo ehelkiisa raadka ku yeeshay iyo ehladii hore oo dhan waa ka xanuunsanaynaa. Marka waa lama huraan in la kaco. Kicitaankaasna waa inuu ahaadaa kacdoon wada jir ah, Soomaalida meel walba ay joogto.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan Ilaahay uga baryo walaalka muslimka Ilahay inuu u naxariisto oo shahaado ka siiyo dilka foosha xun oo loo geystay, sabri iyo iimaan inuu ka siiyo walaalihii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba.
Geeridaas ama dilkan naxdinta badan leh oo qof kastoo Soomaaliyeed oo ku nool daafaha adduunka taabtay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", qof walba geeri baa u dhammaysa. Laakiin waxaa tiiraanyo leh oo runtii arrin laga murugooda ah qaabkii iyo sidii loo dilay. Si kastaba ha ahaatee, innaga waxaa nooga tooban marka maxay tahay? Dadka muslimiinta ahi ama Soomaalida ahi gaar ahaan waxaa la doonayaa inay ka dhiidhiyaan arrinkaa isaga ahi, inay ogaadaan oo ay ka fekeraan sidii dadka ka dambeeya meeshaa jooga loo badbaadin lahaa.
Marka walaal, waxaa loo baahan yahay inaan ka baraarugno oo la isugu yimaado, dareenkeennana aan ka muujino annagoo wada dhan, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Watacaawanu cala albiri wataqwa." Markii wanaag la sameynayo isu kaalmaysta. In la banaanbaxo oo Capitolka la tago jamaha soo socda oo bisha ay tahay June 7, salaada jamacaha kadib, cid kasto shaqo haddaad hayso ka soo tag, iskuul haddaad hayso ka soo tag, ilma haddaad leedahay soo kaxayso, haddii keliga aad tahay imow. Wax cudurdaar ah ma jiro inaad u qiirooto qofka gaal iyo muslimba ay u qiiroodeen.
Dhalinyarada abaabulka wada oo si codkeena loo gaarsiiya hay-adaha khuseyso, insha Allahu tacaala, abaabulka wadaan iyo meelaha sheegi doonaan in laga soo qayb galo.
Arrintaas runtii arrin khayr i dhibaato leh. Marka dadka degan gobolkan Minnesota guud ahaan, gaar ahaan lamadu magaalo St Paul iyo Minneapolis, wali lanka baahanya inayo muujiyaan dhibaatadaas lanjeysidii ninkaas walaalkaana. Ilaahay naxariis heljeyna, sabar iyo xasanaad Allah ka sii. Ini habahaan jimaada oo in isku kooyan meelo oo kulanka la kala heliyey, oo haddana la ilaaliyo anshaxa iyo wanaagga Islaamka. Adoo xaqa weydiisadaas wali la faday ini xaq dadkale xaq inka xaq gudubno una xaqaano fado ini walaalkan an helina walaan ka heli korna waliba sidii diintana i dhaqankaan iyo hiddahana bari.
Si kastaba ha ahaatee, Jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota ayaa aada uga mashquulsan sidii ay wax uga qaban lahayd dilkan wiilka Soomaaliga ee loo geystay. Isagaa waxaa qabsaday miidiyada meel walba sida aad ka muuqatayba. Haddaba ayamadaasina ay diyaar u yihiin. Dhanka farsamada telefishinka qaranka Soomaaliya maanta waxaa si fiican nooga kaalmeeyey saaxiibkay Elias Macow, anigoo ah Liibaan Xussein, telefishinka qaranka Soomaaliya, Minneapolis.